Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Khilaafka xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaya. Xasanka xilkiisu dhammaaday oo xilligan xoguhu ay sheegayaan inuu si weyn u qabanqaabinayo duulaano waaweyn uu ka fuliyo ee gudaha magaalada Muqdisho, uuna ku qaado qaar ka mid guryaha mucaaradku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mucaaradku iyaguna xilligani ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ee duulaanada dhanka dowladda Soomaaliya sidii ay iskaga difaaci lahaayeen. Qalaba Ruusi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho xogihii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Mucaaradku wax kasta haddii ay la yimaadaan oo ay qoryo soo qaataan iskuna dayaan inay waxyeeleeyaan ammaanka magaalada Muqdisho, gacan bira ayaanu ku qabanaynaa. Mana jirto cid aanu ku xurmaynayna xilka ay dalka ka soo qabatay iyo sidoo kale hantida ay leedahay intaba. Sidaa waxaa yidhi Macalin Mahdi, isagoona soo bandhiga hub iyo sidoo kale diyaarada nooca droniska oo uu sheegay in Hotel Elite ee magaalada Muqdisho laga soo saaray. Waxa uu si toosa Macalin Mahdi u sheegay in Hotel Elite uu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn caqabad iyo dhibaato ugu ahaa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho. Xog soo baxaysa oo sheegaysa fariinta iyo sidoo kale hanjabaadda Macalin Mahdi kadib in la doonayo wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, in la doonayo in si toosa waa mulkiilaha Hotel ee Elite in loo jaro waaran soo qabasha, isaga iyo sidoo kale xubno kaloo xildhibaana. Haddaba qorshayaal waaweyn oo ka soonaya magaalada Muqdisho waan idin hayaa. Sheekhii sida weyn u taageersanaa muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan, uguna fadiyoonayay qabriyadii la faqay iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo laga geystay magaalada Muqdisho, ayaa mar kale qeeladhan afka furtay, maadaama la tilmaamayo sheekhu inuu kusoo biiray dhibanayaasha ee xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba sheekha oo fariin adag ee xilligani u diray hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh waan idiin hayaa. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida la soo tama magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga taagan dood iyo sidoo kale khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda xilligan xilkeed u dhammaaday ee Xasan uu hogaaminayo. Arrintan ayaa la sheegaya inay xilligani noqotay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii xoogeysatay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh ayaa la tilmaamaya inuu wado dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal uu xilligani doonayo inuu gebi ahaanba si weyn uga takhaluso mucaaradka magaalada Muqdisho. Xasan ayaa xogtu sheegaysa inuu si weyn xilligan u amray duulaano waaweyn oo xilligani lagu qaado mucaaradka iyo sidoo kale guryo ay ka degayiin magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in xilligani si weyn mucaaradka wixii huba ay gacantooda ku jiro si toosa loogala wareego. Qorshahan ayaa lagu sheegaya inuu yahay mid Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyo weliba kooxda xilligan u qaabilsana duulaanada ee madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale mucaaradka in si weyn layskula afgaratay joogista magaalada Muqdisho inay u baahan tahay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin. Taasina xilligan arrinta keliya lagu heli karaa ay tahay in si weyn looga takhaluso Xasan iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligani la qaadaa. Si kastaba haatee, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee xilligani muuqanaya ayaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani lagu sheegay inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan uu doonayo inuu si weyn ugu daato qaar ka mid a guryaha mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a guddoomiyayaal ee gobolka Banaadir, xildhibaano, madax, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal dalka soo hogaamiyey ayaa la tilmaamaya in Macalin Mahdi la amray inuu duulaan xoogana ku qaado masaacada hubantida xilligan ay u haystaan. Xubnahaas inay si weyn iskaga difaaci doonaan duulaanka xilligan ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasane. Laakiin xaaladda magaalada Muqdisho si weyn ayaa looga dirinaya cabsi iyo sidoo kale walaadu xoogan ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan xoguhu ay sheegayaan inay magaalada Muqdisho u muuqato mid gebi ahaanba haatan si weyn jawigeedu isu bedelayo, sidoo kale culeysyada iyo weliba xaaladaha adag ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho inay taamidaad uga sii daraysa saacadba saacadda kale ee ka dambaysa. Si kastaba haatee, in madaxweynuhu xilligani amray in mucaaradka xilligani gebi ahaanba guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho la weeraro iyo sidoo kale fariimahan jabada loo diray xubno xilligani lagu tuumayo hub fara badan inay haystaan, waa mid si weyn xilligan u muujinaysa awoodda iyo sidoo kale qorshaha uu doonayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu kusii joogo magaalada Muqdisho. Tillaabadana waxaa ka digayay mucaaradka xilligani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxdii dalkani soo hogaamisay, waxayna sheegayaan maanta Xasan duulaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba arrimaha uu ka shaqeynayo inay dhali karaan dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn ay sheegayaan in dib u dhac iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn xilligan u geysan karaan dowladnimada dalka iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Waxay si weyn usoo jeedinayeen in arrimahaasi dhankasta marka laga fiiriyo si weyn looga baaqsan karay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligani waxyaabaha uu ka shaqeynayeen sheegayaan inay tahay mid gebi ahaanba keeni doonta dib u dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Haddaba arrimaha halka markaan uga gudubno dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho, Macalin Mahdi ayaa si weyn fariin hanjabaada ugu jeediyey madaxdii dalka soo maamushay, xilli Macalin Mahdi isagoo ee dul taagan.
Hub fara badan oo uu sheegay in laga soo qabtay Hotel Elite magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi uu ku sheegay inay tahay tallaabo lagula xisaabtami doono madaxdii dalkani iyo sidoo kale mulkiilaha Hotel Elite. Macalin Mahdi ayaana dhanka kale fariin hanjabaad oo toosa u diray ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybooda kala duwan, wuxuuna si weyn ugu hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo uu sheegay inay xilligani gacmaha kula jiraan waxyaaba liddi ku ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Haddaba intaanan xilligan u gudagelin xaqiiqanimadka iyo sidoo kale hubka uu soo bandhigay Macalin Mahdi, maxaa ka runa, maxaa ka beena, bal marka hore aan daawano bal Macalin Mahdi iyo sidoo kale fariinta adaga xilligan u jeediyey mucaaradka.
Hadda wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaantee. Ra'yi iyo aragti la imaada in laynkama yeelayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana banaanbaxa. Banaanbaxa afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub. Waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horan ahaa iyo madax horan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saaraysa. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Macalimadii fariinta jabadda iyo sidoo kale handadaada xilligan u jeediyey mucaaradka marka laga soo tago, dhanka kale xoguhu waxay sheegayaan hubka faraha badan ee lagu soo bandhigay Hotel Elite inuu yahay waxba kama jiraan. Taa waxay xogtu xilligani ku daraysaa hubka qaarkii inay wax ka jiraan, laakiin aad la tilmaamay maclimadii iyo sidoo kale saraakiisha kale ee hubkani sida weyn uga shaqeeyeen warbaahinta la hor keeno la tilmaamay in badan oo ka mid ah inay xilligani boonboonin xoogani sameeyeen. Qorshaha hubkani soo bandhigidiisa iyo sidoo kale fariinta jabhadda Macalin Mahdi waxaa lagu sheegayaa inay tahay qorshe iyo sidoo kale xelad weyn oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo, dullaano xooganna xilligani loogu qaado mucaaradka kale ee waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xoga ayaa sheegaya in guryo waaweyn oo xilligan ay degan yihiin mucaaradka, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal, maclimaada la doonayo inuu duulaan xoogani ku qaado xilli dowladdu ay dagaal xoogan xilligani ka wado qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddana dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in qaybo ka mid ah caasimada ee xilligani lagu diyaariyey hubkii ugu fara badnaa iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu cuslaa ee dhaqdhaqaaqalkaasi inay dowladdu ka wado. Dhammaan baarimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in macluumaad iyo sidoo kale xilligani dowladdu horkacaya intaba ay tahay mid si weyn la tilmaamayo maanta culeysyada iyo sidoo kale xiradaha halkaasi ka taagan iyo weliba qorshayaasha maquulina la doonayo in mucaaradka loo adeegsadaa inay tahay tillaabo durba banaanka keentay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh. Qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligani Xasan uu ku doonayo inuu xukunka kusii joogi karo. Dhanka kale xoguhu waxay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kaloo iyaguna mucaaradku ay wadaan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan mucaaradku inay uga hortagaan arrimaha waaweyn ee sidoo kale maanta ee xiladaha iyo weliba qorshayaasha Xasan uu la yimid, iyadoona dhanka kale mucaaradku la tilmaamayo inay xilligan si weyn uga shaqeynayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay ogeysiinayaan dalkii inuu galay marxalad iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed midii ugu xumayd, inay dhanka kale mucaaradku xilligani jeedinayaan fariimaha jabada inay gebi ahaanba albaabada isugu dhufan doonaan qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Xogtu waxay xilligani sheegaysaa in mucaaradku ay wadaan qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba ku hakiyaan duulimaadyada iyo sidoo kale xilligan shaqada garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay midda sida weyn maanta gacanta uga bixin karta xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Cabsi weyn ayaana laga qabaa isdiidooyinka siyaasadeed inay si weyn ugu galaaftaan maqaamkii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale nabadgelyadii caasimada iyo sidoo kale weliba doorashooyinka xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu sida weyn gebi ahaan buu diidan yahay hal waare laga gaara inay tahay xaaladda xilligan abuuri karta mid si weyn gacanta uga sii baxda muddooyinkii ugu dambeeyey. Halkaa uga gudubna qodobka. Mid ka mid a culimmadii muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu fadwoonayay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh ayaa xilligani gacanta ka taagay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani ka wadaan magaalada Muqdisho. Xubnahaas ayaana bilaabay xilligan inay si weyn uga hadlaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani tacdiyada iyo weliba dowladnimada Soomaaliya khatarta xoogan ee xilligani soo food saartay. Cali Wajiis oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn u taageersanaa hogaamiyaha xilkiisu dhammaaday ayaa fariin u jeediyey.
Waxuu si toos Cali Wajiis u sheegay inuu horay fariin ee nasteexa ugu diray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka qaatay. Sidoo kale xilligani Cali Wajiis waxa uu sheegay inuu fariin u dirayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh, uuna ka rajaynayo inuu fariintiisa qaato, iyo sidoo kalena uu sheegay tilaabadaas inay tahay mid uu ku sheegay Cali Wajiis xilligan in la joogo xilligii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh uu qaadan lahaa dhammaanba tilaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee la xidhiidha in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh uu aqbalo in dalka ay doorasho ka dhacday iyo sidoo kale inuu la fadhiiso mucaaradka. Cali Wajiisna waxa uu yidhi inuu xilligani Xasan doorasho aqbala, inuu mucaaradka la fadhiistaa inay tahay xalka kama dambaysahay ee maanta xaaladda dalku ku sugan yahay looga gudbi karo, iyo sidoo kale midda keliya xilligani muujin karta, sidoo kalena xilligan abuuri karta xaaladda adag ee taagan. Cali Wajiis waxa uu hoosta ka xariiqay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday oo maanta ka shaqeynaya inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karaan hanaanka dowladnimada dalka. Hadaladiisii Cali Wajiis waxa uu si weyn ugu sheegay inuu xilligani fariin ee u dirayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan, uuna doonayo inuu si weyn ugu naseexeeyo Xasan inuu aqbalo doorasho loo dhan yahay xilligani dalkeena ka dhacday iyo sidoo kale la fadhiisadka mucaaradka. Tallaabada ayuuna Cali Wajiis ku sheegay inay xilligani tahay midda keliya ee maanta lagu gaari karo xalka ugu dambeeya ee dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba hatee, magaalada Muqdisho dooda xilligani ka taagan ee la xiriirta dhanka doorashada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ahayd midda sida weli sii xogeysanaysay. Qaar badan oo ka mid ah xilligani siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qiimeeda kala duwanna waxay aaminsan yihiin Xasan inuu doonayo xoog, balse uusan doonayn doorasho xilligani loo dhan yahay iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo xilligani la xiriira doorashada iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn. Dhammaanba arrimahaasina markaa dhankaas laga fiirsho, waxay durba xilligani banaankaa si toosa u keenayaan dhammaanba xeeladaha iyo sidoo kale tillaabooyinka aad ku liitaa ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh maanta uu ka shaqeynayo. Si kastaba hatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladiisu dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka shaqeynayaan ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid caqabad, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni doonta hanaanka dowladnimada dalka. Talooyinka Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka xoog ayaad ku joogi karta, ciidamo beeshaada inaad xilligani ku hubayso magaalada Muqdisho kuna caburisa mucaaradka waa ku guul siyaasadeed, waana mid aad hogaanka ku joogi karto ilaa iyo inta shidaalka xilligani Soomaaliya laga qodayo, iyo sidoo kale arrimo kale ay xilligani aaminsan yihiin inay yihiin talooyinka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ka keenay halkaa iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilna kula taliya Xasan inuu xukunka xoog ku joogi karo, laakiin mucaaradku waxay aaminsan yihiin dhammaanba arrimahaas inay yihiin dhalanteed iyo sidoo kale xilligani Jabuuti iyo Soomaaliya inay tahay mid aad u kala duwan iyo sidoo kale mid aan marnaba isu dhoweyn. Inta ayaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantada mooxiisan.